Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen bahda jaamacadda Clark ee magaalada Kampala ayaa lagu soo bandhigayay dhaqamada arday kala duwan oo ka kala socotay qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Waxaa xafladan kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, ardayda wax ka barata, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacaddan ayaa markii ugu horreysay ka qayb galay xafladan, ayagoo madasha kusoo bandhigay ciyaar dhaqameed aada u qurux badan oo ay jeclaysteen dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladda. Axmed Saciid oo ah u qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay inay arday Soomaaliyeed ka qayb galaan tartankan inay kusoo bandhigaan ciyaar dhaqameedkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalahay ardayda jaamacadda Clark International University ee magaalada Kampala. Maanta oo aan kusoo booqanay xarunta jaamacadda, waxaa xarunta jaamacadda dhexdeeda lagu qabtay maalinta qowmiyadaha kala duwan ee dhaqanka. Runtii waxaa ka soo qayb galay wadamo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Annaga waxaan halkan u nimi inaan ka qayb galno xafladdaas iyo barnaamijkaas maalintan aadka u qiimo badan, sidoo kalena aan aragno ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Clark dhigata sida ay u weyneynayaan maalinta dhaqanka ee waddankan lagu qabanayo, iyo sidoo kale sida ay u matalayaan dalkoogii hooyo, iyo sida ay weli uga bisishahay una garanayaan una xasuusan yihiin dhaqanka Soomaaliga zaciimka ah ee aadka u wanaagsan oo maxaan ku dhahayey midka soo jireenka ah. Runtii waxaan si gaara uga mahad celinayaa qabanqaabayaasha barnaamijka oo dhinaca Soomaaliyeed matalayay, oo ugu horeeyo walaalkay Qarash, oo runtii ah isaga iyo tiimkiisa dad si gaara iskugu xil saaray inay aad ugu matalaan Soomaalida barnaamijkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardaydii quruxda badneed oo runtii matalaysay dhaqanka, gaar ahaan ciyaaraha kala duwan sida dhaantada iyo jaandheerta iyo ciyaaraha iyo dhaqmada kala duwan oo Soomaaliya guud ahaan ay leedahay.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay tartanka ayaa nooga warbixiyey dareenkooda ku aadan ka qaybgalkooda tartankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ardayda dhigata jaamacadda Clark International University, magaceedu horena ahayd International Health Science University. Waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka qayb qaadanno maalinta dhaqanka jaamacadda, Cultural Gala. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo bandhignay dhaqamadii kala duwanaa, hadday ahaan lahayd cuntadii, haddii ay ahaan lahayd agabkii kale ee dhaqanka hiddaha, haddii ahaan lahayd dharkii, haddii ay ahaan lahayd dhaantadii iyo mataqaanaa waxyaalihii ciyaarihii lagu yaqaanay sida gaalaysadii, sidii mataqaanaa jaandheertii, walasaqadii, buraanburkii oo hadda inoo harsan wadna arki doontaan. Dabcan waxaa waye mataqaanaa shucuurtanadana haddii aan nahay ardayda dhigata jaamacadda wax la soo koobi kara maahan.
Magacayga waa Xamdi Caw Raabi. Waxaan ku hadlayaa magaca ardayda jaamacadda IHSU. It's briefly known as IHSU. It's now called CIU. I'm really so happy. Waxa waaye first time oo ka qayb galno jaamacadda Culture Day. Previously Soomaalida dhigan jirtay waxaa 1 2 3 bay ahaan jireen hadda, laakiin I'm so happy that we are even 50 and above. That's why ay nagu hirgashay inaan ka qayb qaadano maalinta Culture Day, and we're so happy. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, sidoo kale safiirka Soomaalida ee wadanka Uganda oo nagala soo qayb galay. I think waxaan noqonay jaamacadda koowaad ee uu u yimaado maalinta Culture Day-ga.
Shaafici Cusmaan Cali, Som News TV, Kampala.